Qof kastoo innagayna ka mid ah inuu noqdo qof muslixa, samakatalis ah, iyo islaaxa ama samakatalintu waxa ay tahay, ahmiyadda ay leedahay, meelaha laga rabo mujtamaca in laga islaaxiyo, faa'iidada ay leedahay dadka in la islaaxiyo oo dadka wax wanaagsan iyo samakatalin dhexdooda in lagaga shaqeeyo. Kalimatul islaax marka la yidhaahdo waa masdar isimkeedu uu yahay asalaax, suubanaan. Ugu horeyn macnaheeda maxaa loola jeedaa asalaax marka la yidhaahdo? Macnaheedu waxa weeye qofku inuu naftiisa hagaajiyo, naf ahaantiisa inuu u noqdo qof toosan, taasoo macnaheedu uu yahay inuu yahay qof xaqa Ilaahay ku leeyahayna ka soo baxaya, xaqa addoomuhu ay ku leeyihiinna ka soo baxaya, naftiisa shaqadii Ilaahay xaggiisa looga diray ama rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam naftiisa ku dabaqaya oo naftiisa toosinaya, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna la imaanaya, wixii ay ka rabeenna ka reebeenna ka haraya. Qofka ayaa waxaa la yihahdaa waa saalix, waa qof toosan. Amaa islaax marka la yidhaahdo oo mawduuc khudba ay ku saabsan tahay, Imaam Ghazali raximah llahu tacaala ayaa fasiray oo wuxuu ku fasiray kadib markuu soo sharxay qofka saalixa ah ee macnihii qofka uu yahay iyo xaqiiqadiisa. Uma yuclamu min dalik ana aladii qaama bitahdiibi nafsih wa salaaxih uma ahla beytih ويتعدى بعد الفراق منهم إلى جيرانه ثم إلى محلته ثم إلى أهل بلده ثم إلى أهل السواد المكثف ثم إلى أهل البوادي من الأكراد والعرب وغيره. Qof islaaxu waxa weeye kadib qofku markuu naftiisa hagaajiyey inuu u gudbo qoyskiisa uu hagaajiyo, deriskiisa inuu islaaxiyo, magaaladiisa inuu islaaxiyo, intaa wixii ka dambeeyana baadiyaha iyo magaalooyin ku dhow dhow iyo ummadda inta uu ka gaaro inuu islaaxiyo oo wanaagooda uu ka shaqeeyo. Islaaxa macnihiisu kaa wey. Muslix qofka la yidhaahdana waa qofkaas, waa qofka naftiisana toosiyey, ummaddana wanaageeda wixii danta ugu jira adduun iyo aakhiraba ka shaqeeyay. Qofku isagoo aan saalix ahayn muslix ma noqon karo. Qofka dadka islaaxinaya qof toosan waa inuu yahay, qof Ilaahay yaqaan oo xaqa Ilaahay ka soo baxaya, xaqa addoomaha ay ku leeyihiin yaqaan, caqiida ahaan iyo cibaado ahaan iyo akhlaaq ahaanba qof toosan waa inuu yahay. Qof isaguba aan waxba ahayn oo aan toosnayn cid ma toosin karo. Ahmiyadda dadka in la islaaxiya ay leedahay waxayna ka ogaanaynaa waa shaqadii ambiyada Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Dhammaan ambiyadii Ilaahay oo Nabiyullaahi Maxamed ugu dameeyey calayhi salaatu wasalaam muslixiin ayay ahaayeen. Ilaahay wuxuu usoo diray dadka inay mujtamaca bini aadanka ah inay hagaajiyaan, inay dadka u tilmaamaan wixii danta ugu jidho adduun iyo aakhiraba. Tusaale ahaan Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam markii qoomkiisa waxyaalihii dhaqan xumada ay lahaayeen oo diin xumada iyo caqiid xumadu ay ka mid ahayd, khayaanada dadka beeca iyo kaylka iyo miisaanka ay ku khayaani jireen ay ka mid ahayd, waatuu ku yidhi: qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi warazaqanii minhu risqan xasana wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Kulli ambiyada Ilaahay saasay ahayd, shaqadoodu waxay ahayd dadka inay islaaxiyaan oo ay hagaajiyaan. Mar kale Allah waatuu yidhi: wamaa nursilu mursaliina ilaa mubashiriin wamundiriin faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ambiyada uma anaan soo dirin inay yihiin mooye wax kale, kuwa raacay Ilaahayna caabuday inay u bishaareeyaan, kuwa xaqa ka hor yimaada oo ambiyada diidana inay u digaan. Intaa kadib qofka naftiisa hagaajiya oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa ku hagaajiya ee adduun iyo aakhiraba. Adduunkana wax soo socda, aakhirana wax soo socda ka biqi mayaan, adduunkana waxay soo dhaafeen ka murugoon mayaan. Islaaxu sideeda qof kasta oo muslima inuu muslix yahay waa laga rabaa. Haddaad tidhahda naftayda keliya ayaan ku gaabsanaya, keligay baan naftayda keliyaan Ilaahay caabudaya, waxa danta igu jiro keliya ayaan ka shaqaynayaa, mujtamacana waxba u qaban maayo oo dadka islaaxin mayo, arrintaa lagu badbaadin maayo. Qof walba markayna ka mid ah waa inuu yahay muslix, qof samakatalis ah oo dadku wixii ay ku khaldan yihiin ka saxaya. Qofba qofka uu ka xigo, waad maqlaysan, islaax wuxuu ka bilaabanayaa qoyskaaga, deriskaaga, magaaladaada, ilaa inta codkaagu iyo awooddaada ay gaadho. Majaalaadka la rabo dadka in laga islaaxiya waxaa ugu horeeya ee taxqiiqu altawxiid walikhlaas, dadku inay noqdaan dad muwaxidiina, Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay keliya u baraxtiraya, garanaya macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, keligii cibaadada inuu leeyahay, keligii inuu khaaliq yahay, wixii ka soo haray oo dhan inay yihiin makhluuqaad Ilaahay u abuuray, keligii inay caabudaan, Ilaahayna lagu caabudo dariiqii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo dhigay. Baas dadka horta caqiida ahaan in laga soxo oo laga islaaxiyo, waana ambiyada tallaabada koowaad ay qaadi jireen. Nebi walba ummadiisa markuu la hadlay wuxuu ku bilaabi jiray: yaa qowmi maa lakum ilaahin hayruh, qoomkayow Allah mooye ilaah kale ma lihin ee Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Ucbudullah, yaa qowmi ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruh, war Ilaahay keliya caabuda, ilaah kale ma lihidin. Nebi walba halkaas dacwadiisa ka bilaabi jiray. Intaas kadib ummadda waa in laga islaaxiya xagga cibaadada. Dad cubaad ah oo Ilaahay caabudaya inay noqdaan waa in lagu dadaalo. Salaada, zakada, waajibaadkii kale la imaanaya, wixii laga reebay ka haraya, ummaddu waa in lagula dadaalo. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dhinac walba ummadda waa in xagga cibaadada waa in laga saxa. Waxaynu arkaynaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu faray dadka inuu ugu yeero qofka noloshiisa oo dhanbaba inay tahay nolol cibaado. Nabigana la faray inuu naftiisa ka bilaabo: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Rasuulka Ilahi waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo qowracayga iyo cibaadadayda oo dhan, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Addoon mar walba cibaadada Ilaahay u taagan ayaa noqonay. Jaanibka labaad oo dadka laga rabo in laga islaaxiyo waxa weeye dhammaan awdaacda faasidka ah oo bini aadanka ama mujtamacaadku ay ku tilmaaman yihiin in laga islaaxiyo, laga hagaajiyo ayaa la rabaa. Waxaa ka mid ah islaax alwadci asiyaasiy, oo mujtamacu inuu islaaxo madax u ah siyaasad ahaan ummadda in loo islaaxiyo oo loo hagaajiyo, oo ummaddu ay yeelato dowlad dadka xukunta oo dadkeeda ka adag oo la kala dameeyo, oo shacabkeedu baahiyaha uu leeyahay awooday ugu qabato leh, awood dowladnimo leh. Maanta waynu ognahay waxyaalo badan baa jira oo dowladnimadeenna hortaagan. Qabyaaladaa ka mid ah iyo tacasubka qabaliga ah, khilaafka ayaa ka mid ah, mukhadiraadka ayaa ka mid ah, hubka dadka wax magaratada ah gacantooda galay baa ka mid ah. Waayadii hore magaalooyinku qof baa laisu dili jiray, hadda waxay maraysaa koox koox in laysu laayo, sidaynu arkayno. Baas dadkoo dhan hal mar in la mariyo ayay maanta maraysa. Maxaa yeelay hubkaa wuxuu gacanta u galay dad aan mas-uuliyaddiisa qaadi karin oo mufsidiin. Waxyaalaha ina hortaagan waxaa ka mid ah in maslaxadda gaarka ah mar walba laga hormariyo maslaxadda caamka ah. Weliba dadka mas-uuliyiinta ah, shacabka maxaa maslaxad u ah inta badan inaysan eegin, ay eegaan idinka maxaa idin dan ah. Dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah saameynta dowladaha dibadda ayna ku leeyihin. Haddaan cudurradaa la iska daweyn, weligeen dowladnimo arki mayno.
Suurtagal maanta inta la isu yimaado in la yidhahdo horta dowladnimo ma rabna, haddaan Soomaali nahay, haddaan Puntland nahay, horta dowladnimo ma rabna. Maxaa ina hortaagan? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 se u daweynaa? Marka lama rabe, waxaa la rabaa nin walba fawdada madax iyo shacabka ninkii awood leh meeshiisa inuu ka nuugo wuxuu ka helaba. Nin waliba wuxuu rabaa sidaa inuu ku socdo hadda aynu ku soconno. Allah mustacaan. Islaaxa dowladnimada ugu horreyn waxaa laga rabaa dadka madaxda ah inay bilaabaan. Waxyaalaha dowladda ku islaaxda waxaa ka mid ah waratashi wanaagsan, cadaaladda, dadka xuquuqda loo simo, amaanada, haybad dowladeed dowladdu inay leedahay oo laga cabsanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad baa Ilaahay ku ururiyey waajibaad dadka xukaamta hadday ka soo baxaan iyaguna ay hagaagayaan, mujtamacoodana uu hagaagayo. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Labadaa qodob wey. Qofka madaxda ah wixii gacantiisa galana amaana laga rabaa dadka inuu u ilaaliyo, haddana dadka inuu cadaalad u sameeyo. Alamaana walcadaala waa labada tiiroo dowladnimo ay ku dhisnaato. Haddii la wada waayaa midkood la waayana wax dowladoo jirayaa ma jiraan. Dhinaca kale, islaaxa siyaasadda wuxuu ka imaanayaa siyaasiyiinta adduunka. Dee kama jiraan hal dowladoo siyaasiyiinteedu iskhilaafsan tahay. Qallama hadday jiraanna wax ummadda dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda magaceeda saameyn ku leh ma ah. Laakiin innaga waynu arkaynaa siyaasiyiinteennii madaxaa la iskula jira. Ayaamaha waxaa la hadlayaa markab la qabsaday. Ma aha markabka in laga hadlo, hawshiisu iska dhammaanaysa, macno weyn ma leh. Laakiin maxaa keenay markab in la kala qabsado? In dowladdii dhexe iyo dowlad goboleed marka ay kala qabsadaan maxaa keenay? Taa way mardhida rabaa in laga hadlo, la daweeyo. Qof TB qaba haddaad tirahdo madax xanuun baan kaa daweynaya, dawo noqon mayo. Waa in la daweeyaa taas. Oo maxay tahay? Waa khilaafka iyo waxa jira, kalsooni xumada heerkaa gaadhay, kala shakiga la kala baqayo, cid waliba cidda kale ay ka baqayso, heerkaa maxaa la gaarsiiyey? Taasaa u baahan in la daweeyo oo laga fikero oo la islaaxiyo. Waana midda wax walba inay kaga xiran yihiin ummadda dowladnimada jiritaankeeda iyo amnigeedu ku xiran yahay. Meelaha laga rabo mujtamaca in laga islaaxiyo waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha oo waajib dowladeed ah iyo shaksiyan qof walba laga rabo intuu dadaali karo inuu dadaalo oo baahidiisa dhaqaale inuu daboolo. Qur-aanka Ilaahay wuxuuna ku sheegay subxaanahu wa tacaala tusaalooyin badan oo ambiyada Ilaahay ummadda dhaqaalaheeda ay ku islaaxinayeen. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu dad waxay ahaayeen kaylka iyo miisaanka dadka ku khiyaana. In badan baa waxaa la yidhi wa ufu lkayla walmiisaan, war islaaxiya miisaanka iyo kaylka iyo tijaaradii ganacsiga mid xalaala ka dhiga. Saasaa Ilaahay uu faray oo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay 15 sano oo soo socotay mushkulad dhaqaaloo jidhay inuu xalliyey oo sababtiisa Ilaahay ku xalliyey. Markii ninkii boqorka ah uu riyooday, riyadii inuu ku xalliyey, wax allaale wixii idiin soo go'a, maxaan ku leeyahay, 7 sano abaaraa soo waxaa soo socda barwaaqo ah, dhigta hala ka yimi. 7da sano ku xigana waxaad dhigateen abaar baa imaanaysa, waxaad dhigateen ayaad cunaysa, markaa kadib barwaaqaa imaanaysa. Khidad 15 sano ah ayuu dejiyey, Ilaahayna ku guulayay subxaanahu wa tacaala. Ummadda marka dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan laga maarmi karin in ummadda dhaqaalaheeda la islaaxiyo. Waa xil ugu horeyn dowladda saaran, bulshadana qof walba wuxuu ka qaban karo saaran. Qur-aanka Ilahay waxaynu ku faray in la shaqaysto. Nebigu shaqada waa buuriyey calayhi salaatu wasalaam. Qof walba baahida uu leeyahay inuu awoodiisa inuu ku daboolo waajib layna faray weeye qofku intuu kari karo. Dhinaca kale, mujtamaca in laga islaaxiyo xagga tacliinta. Maanta waagii qofku siduu doon wax u baran jiray waa laga soo gudbay. Tacliintu waa inay tahay muwajah, nidaam dowladeed oo tarbiyadiisa wata oo waxbarashadiisa wata waa inay tahay. Haddaan nidaam dowladeed loo helin, tacliintii fowday noqonaysa, tarbiyadii la rabay la heli mayo, aqoontii la rabay la heli mayo. Waa in laga fikiraa sida ummadda tacliinteeda loo hagaajin lahaa. Maanta dhibaatooyin haysta wayna ognahay. Xagga caafimaadka islaaxa mujtamac ay ka mid tahay. Dhibta caafimaad maanta in haysteen wayna ognahay. Waa in la islaaxiyaa, wixii laga qaban karo waa in laga qabto, waa in laga fikiraa.
Xagga ijtimaaciga, bulsho ahaan maxaa ina haysta? Bulsho kasta wixii haysta waa in la islaaxiyo. Waxaa ka mid innaga waxyaala ina haysta alqabaliya, waa cudur bulsho. Waxaa ka mid a hadda waddankiiba in laga cararayo oo laga qaxayo. Waxaa ka mid a waddankiiba lagu soo qaxayba, meeshii qof Soomaaliya taagan yahay qof ajnabiga la taagan, oo muxuu doonayaa oo muxuu rabaa, maxaa imaan doona, laisma weydiin, waa isaga jeednaa keliya. Laakiin bini aadamku dan la-aan ma socdaan. Dowladuhu qof walba waddankiis markuu ka baxo meeshuu ku sugan yahay iyo shaqadu haya waa ogyihiin, laakiin inagu waddankeena qofka jooga xataa baynaan ka waran. Allah mustacaan. Mukhadiraadkii baa ka mid ah cudurrada ina haysta oo dowladnimada jiritaanka ummadda hortaagan, waan waxba la noqonayn haddaan wax laga qaban. Weligeena dowladda aan la arkin, maxaa yeele dadkii mukhadiraadka wuxuu keenay dadkii waa waalan yahay. Dowladnimada askarigay ka bilaaban, askari waalan oo darooga cun ah see dowladnimo looga sugaya? See buu shacabka baahidooda u ilaalinaya? Isagiiba baahan oo shaqadiisa ugu badan ay tahay inuu darooga helo. Kulligood ma wada aha, laakiin inta badan waynu ognahay. Amnigu halkaasuu ka bilowday. Marka haddaan mukhaadiraadka cudurrada bulshada hadda innagana haysta kuwa ugu waaweyn ka mid aan wax laga qaban, waxba la gaarin. Ugu dambayn, haddii ummadda la islaaxiyo oo dad muslixiina ay usoo baxaan, maxaa imaanaya? Sideeda waqtiga xataa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad xun waa jireen oo mufsidiin ah, oo waxaynu arkaynaa cudurrada qaarkood, macsida qaarkood baa lagu dhici jiray, qaar baa wax hadi jiray, qaar baa zinaysan jiray, qaar baa wax dili jiray. Laakiin dadkaasi mujtamaca marka loo eego 1% ma dhamayn, dad yar bay ahaayeen. Mujtamaca intiisa kale ayaa wuxuu ahaa dad suuban oo saalixiin iyo muslixiin ah. Intaasi marka mujtamaca waxba yeeli mayo. Laakiin mujtamacii markii dadka in badan oo ka mid a ama intooda badanoo mufsidiin ay noqdaan, maxaa hagaagaya? Waa wax maanta jira. Imisaa mujtamacii daroogada cunta, imisaa waxun ka shaqaynaya, imisaa shaqadoodu ay tahay wax xaaraan ah, lama koobi karo. Marka waxaasi daway u baahan yahay ummadda. Marka muslixiin marka laga helo dadka daweynaysa, dadkuna dawada ay diyaar u yihiin, maxaa imaanaya? Faa'iidooyin badan baa imaanaya oo qur-aanka iyo xadiiska nabigaba laynoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah wilaayatullah baa la helaya. Ilaahay baa dadka muslixiinta ilaaliya oo weli u noqda subxaanahu wa tacaala, sida qur-aanka ilaahay ku caddeeyey: ina waliya allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin. Waxaa tiri rasuulka ilaahayow, ilaahay baa weli ii ah, taladeeda ilaahay baa gacanta ku haya, isagaa ku kalsoona. Dadka ee saalixiinta ah oo ilaahay yaqaana, ilaahay isagaa arrimahooda tawaliya. Dadku hadday saalixiin noqdaan oo islaax ay aqbalaan, awliye ilaahay bay noqonayaan, walaayada ilaahay bay helayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah miraha ama fawaa'idda dadku inay suubanaadaan, ummad dadka islaaxisana laga helo, waa simaamu alamaan lilbashariya fi dunya waalaakhira. Waa la nabadgelaya, ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ayaa laga nabadgelayaa dadku hadday laga helo dad muslixiin ah, ummadduna saalixiin ay u badato. Ileen kulligood ummaddu kulli waa muslixiin noqon mayaane, ummaddu inay saalixiin u bataan baa laga rabaa. Qof qof mufsida laga waayi mayo, laakiin ummadda inteeda badan inay suubanaadaan. Waataynu soo marno: maa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun wa ahluhaa saalixuun lama oran. Ilaahay wuxuu yidhi ummad ma halaajino iyadoo ehelkeedu ay yihiin oo laga helayo dad muslixiin ah oo dadkaas samadkastalis ah, ummadda wanaaggeeda ka shaqaynaya, dadka islaaxinaya, inta ummadda ay ku dhex jiraan oo laga helayo, ilaahay halaajin maayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa nursilu almursaliin ilaa mubashirin wamundiriin faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar kale ambiyada shaqada marka ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, cidda raacda oo iimaan iyo camal saalixa laga helo oo saalixiin noqota, ilaahay wuxuu yidhi wax soo socdana ka welweli mayaan, wax tegayna ka tiiraanyoon mayaan. Marka ummadda in muslixiin laga helo, dadkuna saalixiin ay noqdaan, waa midda lagu badbaadayo oo ilaahay ciqaabkiisa laga badbaadayo. Tusaalooyin fara badan oo taariikhda ambiyada ka midana qur-aanka ilaahay inuu ku sheegay, dadka islaaxiya ummadda intay dhex joogaan ilaahay halaajin maayo.
Isla markaana dadku islaaxa ay aqbalayaanoo saalixiin ay noqonayaan. Waxaa ka mid ah fawaaidooyinka laga helo islaaxa jalbu lmakfirati waraxma. Ilaahay naxariista dembi dhaafkiisa lagu hela. Dadka samakataliska ah waa dadka Ilaahay u naxariisanayo, Ilaahay u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Wain tuslixuu watattaquu fa ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Haddaad islaax wanaag islaax ka shaqaysaan iyo wanaag, Ilaahna ka cabsataan, Allah waa Allah dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Markii ummaddu ay noqoto dad saalixiina oo islaaxa ay aqbalaan, cizo iyo sharaf iyo xorriyo iyo wanaag ayay ku noolaadeen. Laakiin ummaddu haddaysan islaaxa aqbalin oo mufsidiintu ay bataan oo saalixiintu ay yaraadaan, ummad aan xor ahayn oo dulowday bay noqonayaan. Allah mustacaan. Sideedana laba wax kama dhexeeyaan. Qofku isagu inuu dowladnimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo jiritaankiisa inuu xor u yahay iyo cid xorihi inay xukunto, wax ka dhexeeya ma jiraan. Adigu haddaadan isxukumin, cid cadowga ah ayaa ku xukumaysa. Sidoo kale islaaxa faa'iidaysa waxaa ka mid ah almuwaafaqa walwuxda. Waa lagu heshiiyaa, waa lagu midoobaa. Ummadda dadka muslixiinta ahi ay ku badan yihiin lana maqlo salaaxana aqbasha, ummad waxay noqonaysaa mid ah oo maxaan ku idhahdaye ee danahooda adduuniya kuwooda aakhiraba mid u ah oo dantooda iyo maslaxadooda garanaya ayay ummaddu noqonaysaa.